Dhulbahanta nala weerara. Ciidankii Qorulugeed fariin baan u diraya caawa barnaamijka gebagabadiisa. Barnaamijka gebagabadiisa waxaa kaloon ka hadli doonaa markaan barnaamijka soo gabagabaynayo. Waa ka hadlaya, fariimo badan baan diraya caawa. Direyska iyo xidhan waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa gar waan gar naqsanay, way dhegeysan doontaan. Waay, dadkan ilaa xalay tan wuxuu sharaxaynay waxay iska leeyihiin 80,000 oo cod baa lagu badinaya, waxa waxba kama jiraan. Waay, bismillah, waa iska bilaabaya. Galbeedkana waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa galbeedka. Shashada hala garaaco, suu gudbiya. Wax oo macnaha anigu ma ihin nin ooye, oohin maatan. Qofku hadduu dee gar naqsanayo oo ka hadlayo wax wuu ooyayaa iyo buur baad fuulaysaa, waxaa labadaa midna maaha. Waay, waxa weeye hadda si wanaagsan ii dhegeysta, waa iska bilaabaya. Wiilka horta commissionka lagu sheegayo waa arkaysaan inuu qalad nagu wado ilaa xalayto markii 168,000. Horta mee dhegeysta waxa okay, ninkaasaa xaqiiqda u dhow. Waxaas waa la isku soo dhadhowyi, 168,000, boqol iyo dhowr iyo sagaashan kun, waa waxaas weyn. Difference waa intaas. Waay, horta ninkan commissionku waxa uu inagu yidhi waxaa codaynaya markii koowaad 1.2 million. Qaladaadkiisaan saddex baan idinka sheegaya oo qalad uu sameeyey. Waxa uu yidhi dadka voterska, general voterska of Somaliland, wuxuu ku sheegay 1.2 million buu ku sheegay, soo ma? 1.2 million ayaa codaynaya buu yidhi. Arrintaasaasaan ku qaadanay. Waayahay, 1.2 millionkii may codayne, waxa codeeyey ha ii kaadi, waa bilaabaya, waa bilaabaya. Caawa xaaladdu waa adagtay saaxib, ii kaadi, Shabeelle, kaadi. Waaya, waxa meesha ka codeeyey marka, waxa meesha ka codeeyey waxa ma garanaysaa 600,000 aan gaadhin. Horta codkan dhammaantii wuxuu isku noqday bari iyo galbeed ilaa gobolka Maroodijeex wuxuu isku noqday wax ma garanaysaa ee afar boqol iyo dhowr iyo toddobiyo sagaashan kun weyn Hargeysa yaalay. Gebiga codkii intaasuu noqday. Waaye, codku markuu intaas yahay oo saas yahay, codka Berbera isaga waxaa liqay. Codka Berbera waan halkaas waxa weeye waanu iska difaacnay codkii Berbera. Cod walba cidda liqdaan kuu sheegaya ikadi. Galbeedka waa u imanaya. Samaroon iyagu shaqo wanaagsan bay qabteen. Samaroon waan hambalyeynayaa. Waxa weeye nimankaas galbeedka waa naga difaaceen. Runta marka laga hadlayo, Samaroon nimanka galbeedka waa naga difaaceen, waana ka adagay. Annaga waxaa lugtana qabtay oo macnaha aan waxba noo tarin, iminkana munaafaqad nagula jooga, waa reer bariga, weliba bariga Burco weyn. Waxa liya waxay noo qabteen ma jirto, soo mad garan. Codkii laga rabay inay bixiyaanna may bixin. Ciidankana waa laga soo raraya. Ciidanka Garxajisna halkanaan fariin wallaahi ka faraya, ma joogayaan, way sii joogayaan kulaha, ma joogayaan. Ciidanka Garxajis waa la soo raraya niyow, waa la soo rarayaa. Ballantii baa laga baxay, shuruuddii baa laga baxay, cid la difaacayaa ma jirto. No more la sii joogaya. Anigu deegaanka wiilkaygana ku dhiman maayo, dhaxanna ku dili mayso. Waa ka soo raraya, waana la hadli doonaa. Dirayskan waxaan u xidhay inaan iyaga u hadlo. Waaye, war waxa weeye markaa gobolka horta meesha la isku dhegsan yahay waa Hargeysa, soo mad gar. Dadkan la codod baa la leeyahay dib noogu tiriya oo xisbiyada diidanna waxba kama jiraan. Warkaas anigu munaafaqad kama hadlo, beenna idima sheego. Ilaa haddana idinkuma odhan ciddaasaa guulaysatay, laakiin waxaan idinku idhaahdaa halkaas culays baa inaga haystaa. Meeshaas waxa weeye waa la isku dhegan yahay. Waar ha seexanina, waar ha seexaninadaasnaya, soo mad gar. Xisbiguna hadduu saa ku seexdo, ma macdaa cuntaan? Macda miyaa cuntaan? See u seexataan? Wiilka commissionku ee ma garanaysaa ee xeryaha Daawad iyo xeryaha Qardaas ka yimid ee aan ma garanaysaa islaanta dhashana ee Oromo tahay, waxaan u sheegayaa ninkan horta Yaman buu ka dhoofay, soo mad garan. Xeryaha qaxoontiga ee ma garanaysaa ee Qardaas iyo Daawad iyo halkaasuu joogi jiray. Komishineerka la sheegaya taariikhdiisoo dhan baan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi halkaasaan ku haya marka dhatay. Waxa weeye markaa ninkani macno kala wadaa. Codkii waa la isku soo dhowaaday. Codka limitka differenceka u dhexeeya aad iyo aad buu u yar yahay, differenceku aad buu u yar yahay, waana mararka codka la boobo markaasuu kala weyn. Waxa uu rabaa ninkani inuu dadka caajisiiyo. War indhihii baana caddaaday niyo, muraayadda halkaa iga dhig adeer. Indhihii baana caddaaday saan u eegaynay kolba shaashadniyo intuu wax ka macna yarna weligay maarag. Waa ninka shir jaraayad u qabanaya ee kule caawa shir jaraayad saddex malaha saddex shir jaraayad buu qabtay. Waxa uu ku leeyahay codka weli ma bixin, cid war ka haysaa codka ma jirto, ma garanaysaa, waxaana sheegaysaa waa been buu ku leeyahay. Waaryaa, codka muraaqibiintu ay soo gudbiyeen baa beena. Wallaahi meesha waxbaa ku jira, wallahi.
Waxa uu ku leeyahayba, eg muraaqibiinta aynu dirsannay, nin walba wuxuu inoo soo qoray waa la hayaa. Waxa uu ku leeyahay waxaa waxba kama jiraan. Ma fahamti? Ismaaciil Yarana saasuu caawa ka hor lahaa. Ismaaciil Yare ma isagu waa daacad, inaga daa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare isagu waa daacad, ma fahamti? Xarunta waa ka xanaaqay, waa ka baxay. Su-aashaasaa la weydiiyey. Isaga laftiisu Ismaaciil Yare waa siyaasi, waxa uu ilaalinayaa qalbiga magaraysa taageerayaasha ayuu ilaalinaya. Wuu ka baxay xalayto, uu ka cadhooday, waa run, laakiin arrintaa wuu qariyey. Sababtuu u qariyeyna wuxuu yidhi dadkan baa niyaddu jabi doontaa. Waxa weeye waxaa daba la rabaa inta laydinla meeraysto, laydinma ikaadi hadhow baad soo qoneen, inta lagula meeraysto, lagula meeraysto, habeen walbaad saa TV-ga ugu indhaa caddaato, habeenka dambe inaad qardaseexato la rabaa, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo, inaad qardaseexato oo dam tiraahdo. Codadkiina 30,000 may 30,000 ma gaadhaan, 5,000, 10,000 oo waxaasa lagu kala badinaya, waa lagu ridaya. Waraaqihiina waa diyaar, soo maad garan? Waraaqihiina waa diyaarsanaya. Kulmiye laftiisu isagu natiijo imika ma hayo. Dad baa le Kulmiyaa guulaystay oo imika iyaguna beentaa sheegaya maaha. Waar labada dhinacba cid guulaysatay waa laysku soo dhowiyey baan kuuri, wax yar baa laysu jiraa. Waa la xisaabiyey codka Hargeysa, codka kolba la tirinaye ee lagu noqonayo, Ismaaciil Yarana ka xanaaqay, ee laysku haysto ee laysku dilayo. Meesha waa laysku dilaya baan malaynaya. Ha, waa laysku dilaya, been maaha. Doorashadan cabsi weyn baa taalla. Ciidankii bari waa dhegaysta, waxaan u sheegayaa anigu ciidankii bari waa ka soo raraynaa. Dhulbahantaa saaki rabteen in la weeraro, waxaa rabtaan inta ciidamada G36 ay joogaan in dagaal la qaado. Annaga ma caqligaad noo haysataan? Annagu miyaan waalanay? Idinka haddaa rabtaan ku qaada iminka dagaal qaada, laakiin anigu ciidankayga waa soo raranaynaa. Waa la nagaga baxay ballantii, wacdigii Ilaahay iyo ballan fur baa lanagu sameeyey. Wax codoo lana siiyey ma jirto. Beri baa cibaadaystay, waa been. Bari codkaama jiro, waxbana lanama siin. Runtaa wanaagsanay, nimankaa reer galbeedkaaba dhaama waaye. Qodobada ilaa shan qodob baa isoo qoran. Commissionka shaki weyn baa ka taagan. War codkiina ha la boobo, codkiina. Anigu waxaan ka hadlaya dareeska usoo xidhay waa idinka, waxaan difaacaya waa idinka, waxaan dhiigooda waxa khalaqsanayaan u seexan lahay waa idinka. Anigu waxba idinkama rabo adeer, xilna idinkama rabo, lacagna idinkama rabo, laakiin codkiina lagu shubanayo ee magaraysa la yidhi dadka hala daaliyo, hala daaliyo, ee commissionkuna ma waxaad aragtay cod la haysto 3 cishay? Miyaad aragtay? Waree codka Maraykanka oo 53 gobola ayaa lagu soo gebagabeeyey saacada gudaheed. Ma fahanti? Natiijo la sugayaa ma jirto, natiijo la sugi maaye. Haddii natiijada lasii sugo guuldarray noqon doontaa, guuldarro ayay noqon doontaa. Soo maad garan? Meeshan waxba adeer ka jira. Commissionkana ina ninka ay dhashay islaantii Sabiibe la odhan jiray wax cadaalad inoo soori maayo. Waa nin xerihii qaxoontiga Yeman kusoo koray, waa nin aan nixin, waa nin aan dadna magaraysa dan ka lahayn, dalna dan ka lahayn. Kulmiyana iyo Muuse Biixina waad arkaysaa, caawaba xalayto way niye jabsanaayeen, caawana way ka qusquslayeen, way qusquslayeen caawana. Innaga mucaaradkii miyaad aragtay qof qoslayo faraxsan? Miyaad aragtay caawa? Anigu anigaa tuutaa soo xidhay. Waxaa qaldan horta ogaada. Wallaahi qaar baa imika leh guul baan sugaynaa, waa hal hal qof. Waryaa caawa maxay u faraxsan yihiin bay kula tahay nimankii Heego? Heego maxay u faraxsantay? Dhooshaasaa laga qoslaya, rag iyo dumar waa la qoslaya. Heestii waxaa la saaray guusha annaga, heestii maxay idiin soo qora? Guusha annaga hantinay baa la soo qoraya. Guushaasi guul lagaa hantiyey maaha, codna lagaama sarreeyo, lagamana laandheeraysna. Laandheeraa tahay, codkaaguna waxa weeye Hargeysa cod fiican baad ka heshay, gobollada cod fiican magaraysaa, galbeedkan wax fiican baad ka heshay, waad badinaysaa, laakiin waa haddii aad codkaaga ilaashato weyn. Anigu dad codkooda ilaashanaya idima arkee. Haa, Heega caawa waa qoslaysaa, heestii guushay saarteen. Soo mad garan? Waxbaanay ogin. Ninka waxaan u sheegaya commissionka nagu matelaya, adeero habeenkii meesha ha ka tegin, xaruntan ha ka tegaysaan. War waxaa lagu kala badinaya waa 5,000 iyo 7,000 oo codniyo, waa waxaas weyn. 7,000 ba hal mar baa lagu shuban karaa. Haa, dirayskaa la xidhay, dirayskaasaan soo xidhay caawa. Soo mad garan? Dayac baa raggii meesha joogay, dayac baa iga muuqda. Waxaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay oo idiin sheegaya mee ciidankii waa lasoo raraya, ciidanka waa idiin sheegaya, ciidankii bariga waa lasoo raraya. Waar haddaad doontaan qaylaniyo muxuu ahaa, wuxuu soo qorayaa qaadka macda cunade maxaad ka galay? Laakiin Subaxii haddana seexanaysaan. Isbedela, qaadka habeenka cuna, soo jeeda. Xaaladdu way xumaatay. Komishankiina kolba af buu ku hadlaya. Saddex jeer buu caawa shir jaraa'id qabtay. Mar waxa uu yidhi waa khalkhal miidhan weyn, uu khalkhalay. Mar wuxuu yidhi cod ma garanaysaa dibadda u soo baxay ma jiro. Marna wuxuu yidhi codadkii ma garanaysaa tirintii baa caawa bilaabmaysa kulaha. Tirintii Hargeysa ayaa caawa bilaabaysa. Meeshan ka boodayna waa meeshaas. Ma tirintii Hargeysa caawa ayaa beri la bilaabaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi summa wallaahi summa wallaahi, been idiin sheegi maaye. Meeshan wax weyn baa ku jira. Waryaa, codadka Hargeysa ma meesha ma Ohio ma California? Meesha waxaaba milyanba ma gaadhaan waxaanaad xisaabinaysaa. War milyan imisaa lagu xisaabiya? Bal ii soo qora. War anugu nin xisaabta yaqaanaanahay. Mathematicska waan dhigi jiray, macallin baan ku ahaa secondary, waa la wada garanaya. Secondaryga anagaa dhigi jiray, surdska iyo simultaneous equationskaan dhigi jiray. Waxaan xisaab fudud weeyaane. Macnahan commissionku ay nooga dhigayaan cilmi iyo kombiyuutaradan dhowrka step la samaynayo. Waxaanba serverkaa lagu shubaya, waxaan serverkaa lagu shubaa. Waay, serverku sawirkanu soo saaray caawa. Serverka xataa waa la jabsaday, ma garat? Serverkiina waa la jabsaday, sawirkaasuu soo saaray caawa ikan. Waay, waxaan haddaba idiin sheegaya dhalinyarta iyaga laftooda sawiradan faafinayo ee Cira aa leedin wuxuu ku badbaadin ku badinaya. Cira wuxuu ku badinayaa 69, waay, 69.5 buu ku badinaya Ciro. Halkaasaa lagu soo qoray. Halkaa kale maxaa ku qoran? 30,000.7%. Sawirkan serverka maaha. Serverku wuxuu yaalla, anaa ka shaqayn jiray commissionka, National Electoral Commissionka, wallaahi gudaha ka shaqayn jiray. Serverku waa ka codka lagu soo wada shubaba serverka halkaas. Laakiin xagga hoose maxaa ku qoran? Note: live is election results as November 13, results are updated in real time. Haye, waaye, weliba sawirkan waxaan u malaynayaa horta Heegaa soo samaysay. Wallahi may mucaaridku may samayn sawirkan. Iminka waxaa laydinka sii dhaadhicinayaa waa guulaysateen. Ha yeelina waxaas. Haddii iyagu Heegay ku tiraahdo waa guulaysateen oy sawirkan idiin soo sameeyaan, waxa ay rabaan inaad seexataan. Ma arkaysaan halkaa hoose maxaa ku qoran? Ikadi, waa arkaysaan: notice live election results as November 13, results are updated in real time. You see, you see, ma aragtaa? Wax ka jiraa ma jiraan. Waaye, waxaa halkaa waxay sawirkan wuxuu muujinayaa in codka serverka la geliyey uu serverku soo saaray, ma garanaysaa, number of voteska cidda, ma garanaysaa, codaysay uu soo saaray. Sawirkanna ha yeelina, Heegaa soo samaysatay. Waxay rabaan inay nasuuxiyaan. Inta lagu suuxiyo, lagu dhahdo doorashadii baad heshay, aad adiguna afka taagto, tiraa doorashadii baan helay, hadhowna wax aad dhakada la qabsato ood, ma garanaysaa, xataa depression kugu dhaco lagugu sameeyo oo, ma garanaysaa, hadhowna aad noqoto qof waalan. Dee ila qof guul ilan waxaad siisay guul baad siisay, sooma? Weligaa guusha ay siisiin, waayo caafimaadkiina aad ka tashada, caafimaadkiina ilaaliya, caafimaadkaaga ka tali doqonow, caafimaadkaaga ka tali. Waaye, sawirkaa uu laleeyahay serverkaa soo saaray, ma arkaysan sawirka serverka uu soo saaray noocaasa? Horta sawirku wuxuu eegyahay sawir uu serverka soo saaray, laakiin mar haddiiba serverkii saa loo, ma garanaysaa, fake waa fake. Sida haddiiba loo samaynayo serverka ma fahmaysaan. Serverku waa ka ugu dambeeyo codadka lagu shubo, isagaana, ma garanaysaay, serverkaana kala shaandheeyo oo wixii wuxuu ka saaraa meesha double votingka wuu ka saaraa, wixii laba jeer codeeye wuu ka saaraa meesha. Waxaa kaloo uu sameeyaa identical photoska, sawirada isku midkaana waa ka saaraa. Saddex shaqo u qabtaa, saddex shaqo serverku, saddex shaqo u qabtaa: duplicateka wuu ka saaraa, double voting kuu saaraa. Wallahi waad fahansantahay, okay. Waxaa kaloo uu sameeyaa, ma garanaysaa, waxaasoo dhan isagaa ka saaraa. Marka waxaan idiin sheegayaa natiijada hordhaca horta yaan la dhegeysan. Maxaa ku qoran meesha? Weliba wuxuu soo saaray isagu marka uu serverku muxuu soo saaray? Wuxuu soo saaray 686,000 cod point three three 370 votes. Ma arkaysan? Waay, intaas 686,000 oo cod, 370 vote ayaa la dhiibtay buuri. Intaasa waxaa loo sii qaybinayaa, dhinac walba 100 baa loo qaybinaya. Marka waxaa soo baxaya percentageka. Percentageka marka wuxuu gelayaa 69 buu noqonaya, maadaama 86 uu ku dhow yahay. Approximately weyn waa numberka ku dhow bay noqonaysaa boqolley marka loo qaybiyo xisaabta, waa garanaysaa. Waay, waxaa soo baxaya marka 69 0.5%. Waxaana heegaa soo samaysatay. Ha laga taxadiro sawiradan beenta ah ee laydinku faafinayo, la leeyahay doorashadiiba mucaaradku ay ku guulaysteen ee dabaaldega. Ha dabaaldegin, ha dabaaldegin waryaa doqonow, ha dabaaldegin. Codkaaga ilaasho, waxaaga u soo jeed. Ninka komishanka la xisaabtan ee codkaaga ma garanaysaa ee dalowga ka tuuraya. Ha dabaaldegin, qofna ha dabaaldegin. Innagu dabaaldeg weli waa inaga dheeriye, waaba la isku dheganya baan kudhniyow. Saad u dabaaldegtaa? Waa la isku dheganyey, sankaa la isku hayaa. Xalaytoo dhan baan arrintaa kuu sheegay. Qofka ku idhaahda doorashadii 69 baan hele aan seexano, waa beenti, waana heega qofkaas. Anuu xaqiiqdan ka hadlaya. Waayi, waa meesha waa la soo gaadhay niyow. Waxa weeye barigaan rabnay codad fiican inaan ka helno, kamayn helin. Markaa difference dhibaato weyn baa inaga haysatay inaga meesha. Ilaahu inaga saaro, wallahi ma ahane. Meesha waxa weeye codkiina waa soo dhawaaday. Mar hadduu codku soo dhawaadayna waa lagu shubanayaa si yaroo fudud. Ma seexanayo wallahi, suma wallahi inaan seexanayn. Seexa baad leedahay, seexan maayo. Waayo, qodobadaan raba inaan ka hadlo, Horseed baa lasoo qoraya. No, Horseed waa anigii dib u soo baadhay xalayta. Maxaan idiin sheegay? Hilaac Horseed, Horseed meeshiisi waxaa soo galay Hilaac baa soo galay. Xisbiga la leeyay Kaaha baa dadku ku soo celinaya. Waxaad arkay dad leh waxaa soo baxay Kulmiyaa soo noqday, Kaaha baa soo noqday, Wadani baa soo noqday. Laba waa been, midna waa run. Laba waa been, anaa idiin sheegay.